Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel weliba waad joogtaan. Waa mar kaliya barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo xilidan oo kale aad daawataan. Waana Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha Maaj sanadka 2021. Alaaw barnaamijkan waxaan kusoo gudbiyaa wararka kooxaha iyo wargeysyada, falanqeynta kulamada la ciyaaray iyo kuwa la ciyaari doona haddii ay jiraan, iyo guud ahaan isboortiga waxyaabaha ugu waaweyn maalinkaasi. Dhanka farsamada iyo kaamiraduba waa Fuaad Maxamuud Maxamed. Waxaan soo qaadan doonaa maanta bal Champions League oo xalay lagu calaf qaatay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo sida ay doontaba u martay kooxda Barcelona, markii xalayna ay awoodi weysay Barcelona inay kasoo laabato natiijadii hore ee lugtii hore. Messi eber ayuu noqday, rigoore ayuu khasaariyey. Waxaaba waqtigan la leeyahay waqtigii gabagabada kooxda Barcelona. Xidigan wuxuu ku qaadanayaa mucjisooyin gaara oo aan hore looga baran. Xalay rigooradii uu khasaariyey, waxyaabaha loo diiwaan geliyey, Ronaldo, Messi oo tartankan macsalaamiyey guud ahaan, Haaland iyo Mbappe oo u muuqda kuwa sanadkan ku xifaaltami doona Champions League gooldhalintiisa iyo guud ahaan ku guuleysigiisa, sheeka ayaan idinkaga hayaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa ciyaaraha Europa League caawa laga ciyaari doono, kulamo waaweyn oo dhici doona. Milan iyo Manchester ciyaartooda xiisaha badan oo noqon doonta mid sida weyn ishi loogu wada hayn doono. Manchester City xalay way guuleysatay kulankii xiisaha badnaa oo Ingiriiska ay ka ciyaareen, wadada guusha Guardiola kooxdiis kusoo laabatay, shan gool ayna ku badisay. Xisaabta ku darso, waa koox haatan loo dhawaan karin. 14-kii dhibcood aynu kusoo celisay hogaanka horyaalka England ee Premier League. Aan ku bilaabay, daawadayaal, faaqidaadeenna ciyaaraha. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa xalay isaga hartay gebi ahaanba tartanka Champions League markii kulan xiiso badan ay la qaateen kooxda Paris Saint-Germain. PSG oo garoonkeeda ku ciyaaraysay, tababare Mauricio Pochettino ciyaar xisaabtan la ayuu kusoo galay, isagoo ka fekerayay in waqti horeba guulo laga dhaliyo kooxdiisa. Inkastoo si weyn kooxda Barcelona ciyaarta gacan ku haynteeda ay u lahayd, isla markaana fursado ay lumisay 20-kii daqiiqo ee ugu horeysay kulanka, weliba afar fursadood oo qaali ay soo marto, Messi, Dembele, Griezmann mid kasta oo fursad uu khasaariyay, xidiga lagu magacaabo Testana birta uu garaacay. Waxaa aakhirkii yimid rigoore loo dhigay kooxda kubadda cagta ee PSG, taasi oo uu gool u bedelay xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe. Rigooradaasi Mbappe goolku u bedelay waxaa markaasi ay keentay in kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona rajadeedii ceel ay kusii dhacdo oo niyadii ay kasii dhimatay, maadaama horena afar gool lagu lahaa, 5-1 ay celcelin natiijadu ay noqotay. Laakiin Barcelona gool oo markaasi uu dhaliyay xidiga Lionel Messi ayay mar kale ciyaarta kusoo laabatay, waxaanay noqotay gool iyo gool. Messi gool qurux badan uu dhaliyay runtii, banaanka xerada ganaax uu ka toogtay. Goolhaya Navas waa uu maqnaa oo yacni maskaxiyan uu maqnaa, laakiin shabaqadiisu waa ku jiray. Lama filaanaynu ku eed kubadda halkay ka gashay iyadoo holaca. Waxaa mar kale la yimid gabagabada qaybta hore ee ciyaarta, Barcelona rigoore ay heshay, laakiin maxay kugu taalaa? Messi halkii la rabay mas'uuliyadda inuu qaato dushi isagu uu saartay, habeen comeback kooxdu ay samayn lahayd, niyadan uu dhiso, isagaaba ciyaartoydii yaryaaraa niyadda kasii dilay. Rigooradiina waa khasaariyey, Navas ayaana ka badbaadiyey. Waxaana tani ay keentay in Messi waqtigan rigooro uu khasaariye ay ka dhigan tahay rigooradii ugu horeysay Champions League uu khasaariyey muddo 5 sano ku dhawaad kadib. Haatan siday wax yihiin marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona tartanka way isaga hartay, celceli ahaanna 5-2 natiijaha ciyaarta looga reebay tartankan wareegiisa 16-ka. Waxay raaceen marka wadadii Messi iyo xidiga lagu waa wadadii Cristiano Ronaldo iyo ninka lagu magacaabo kooxda lagu magacaabo Juventus. Haatan marka labada ciyaartoy waxay u muuqdaan kuwo gabalkoodii Yurub uu sii dhacayo. Mbappe iyo ninka lagu magacaabo Haaland ayaana saaxadda soo fuulaya, maadaama ay calafkoodu haatan bilaabeenba inay raadiyaan ku guuleysiga koobabka iyo kabta dahabka ee Champions League gooldhalintiisa lagu qaado. Dhinaca kalena, Liverpool ayaa xalay garaacday kooxda kubadda cagta RB Leipzig, iyadoo 2 gool iyo waxba kaga badisay, natiijada oo ka dhigan isku celcelin lahaan in kooxda kubadda cagta ee Liverpool haatan 4 gool iyo waxba ay kusoo baxeen. Kulankii xiisaha badnaa ee xalay, Maxamed Saalax ayaa goolasha daafuray, iyadoo Sadio Mane kan labaad uu dhaliyay. Natiijadan ayaana ka dhigan celcelin lahaan labada kulamadii Budapest ka dhacday kooxda kubadda cagta ee Liverpool in 4 iyo waxba ay kaga soo gudbaan kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig oo madax adeeg tartankan ay qabta sanadkii hore ku reebtay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xalay Liverpool si wanaagsan ay u ciyaarto runtii, garoonkeeda ahaan ay ugu ciyaaraysay Budapest Arena, waxaana ciyaartan ay ahayd mid ka mid ah kulamadii ugu adkaa Champions League isku aadkiisa marka la sameeyay, laakiin si fudud ay kaga gudbeen kooxda reer Jarmal, kooxda Jurgen Klopp. Inkastoo Premier League ay ku liitaan, haddana wareegga sideedamaadka tartanka Champions League ay gaartay kooxda Liverpool, taasi oo ka dhigan in sanadkan rajo fiican ay ka leeyihiin dhankaas inay wax ka raadiyaan, maadaama Premier League iyo tartamadii kale laga soo reebay oo ay kasoo quusteen inay ku tartamaan. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester City guul ay ka gaartay kulan xiiso badnaa oo ka tirsan.
Ciyaaraha horyaalka Ingiriiska ee Premier League, ciyaartan oo xalay Etihad Stadium ka dhaceysay Manchester City, waxaa goolasha ay ka heshay 5 gool iyo 2 horta kaga badisay Southampton, iyadoo goolasha laba kamid uu dhaliyay Kevin De Bruyne. Riyad Mahrez, Gundogan ayaa sidoo kale goolalkaasi ku siixay. Tan waxay ka dhigantaa marka in kooxda City haatan 14 dhibcood ay ku celisay mar kale hanashada horyaalku ay sanadkan ugu cadcad tahay. Hogaankiisa 14 dhibcood ay ku celisay Manchester United. Shaqadii toddobaadkii hore ay qabatan ee maalmo gudahooda lagu baabi'iyey runtii, oo 14 dhibcood ay ku laabteen. Southampton ciyaartii xisaab badneed ee xalay booqdeen garoonka Etihad Stadiumna dhinac weliba looga fiicnaa. Sky Blue waxaad moodaa inay kooxaha yaryarka iyo kuwa meel dhexaadkaba aysan u daahin sanadkan, iyadoo rajo fiican kale inay waqti horeba xaqiijisan inay ku guuleystaan ciyaaraha horyaalka Ingiriiska ee Premier League loo yaqaano. Caawana waxaa la ciyaari doonaa tartanka UEFA Europa League kulamo ka tirsan, iyadoo kooxaha waaweyn ee England ay ku lug yeelan doonaan sida Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal. Manchester United iyo AC Milan ayaa ciyaar xiiso badan ku wada qaadan doona istaadiyaha Old Trafford lagu magacaabo. Kulankan ayaana noqon doona mid si weyn isha loogu wada hayn doono. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay rabtaa in Milaneska ay ka reebaan sanadkan tartanka UEFA Europa League wareegiisa 16-ka kooxood ay kulamadan ka tirsan yihiin. Tababare Stefano Pioli ayaa rajeynaya in kooxda Manchester garoonkooda natiijo fiican uu kaga soo qaadan karo kulanka caawa. Ciyaartan 8-da fiidnimo oo qadar 5 daqiiqa ayaa la daawan doonaa. Old Trafford ay ka dhici doontaa, waana lugta koowaad ee wareegga 16-ka tartanka UEFA Champions League. Tiro badan oo ciyaartooy ayaa dhaawac kaga maqan kooxda Manchester United, waxaase dib loo heli doonaa ciyaartooy muhiima. Marcus Rashford ayaase kulankan seegi doona, maadaama la go'aamiyey xidigan inuu u baahan yahay waqti dheeri kadib dhaawacii kasoo gaaray ciyaartii weyneed ee Manchester Derby. Donny van de Beek ayaa haatan heli doona waqti uu ku ciyaaro, maadaama ciyaaraha Europa League xidigan tababare Ole Gunnar Solskjaer fursad uu ka siinayay. Milan qudheedu waxay haatan markaasi rajeynaysaa isbedelo badan inay sameyso, waxaana ka maqan Zlatan Ibrahimovic oo hore ugu soo ciyaaray kooxda Manchester United. Sidoo kale Hakan Calhanoglu iyo Theo Hernandez ayaa xidigaha kooxda Milan caawa ka maqan ka mid noqon doona. Henderson ayaa goolka Manchester kusoo bilaaban doona, taasi oo ka dhignaan doonta in weli golaha David De Gea xaaladii fasaxa bil ee kooxda uu ka qaatay uu ku maqan yahay. Caawa Europa League sidoo kale kulamo kale oo xiiso badan laga ciyaari doona. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa Olympiacos wajihi doonta. Ciyaarta xiisaha badan ee Arsenal iyo Olympiacos waa mid kamid ah kulamada ugu adag ee tartanka Champions League laga ciyaari doono. Ciyaartan Greek ay ka dhici doonta, waxaana la daawan doonaa caawa saacadu markay tahay 11-ka habeenimo ama 5 saac oo habeenimo. Arteta kooxdiisu Greek kulankii ugu dambeeyay ay kusoo ciyaartay waa la soo garaacay. Waxaa haatan ay rajeynayaan bal inay soo laabasho ay sameeyaan Europa League sanadkan. Rajaan kale inuu leeyahay Arteta, waana koobka kaliya Arsenal waqtigan haddii calaf ay u leeyihiin u haray inay ku guuleysan karaan. Tottenham Hotspur ayaa sidoo kale caawa ciyaari doonta oo Dinamo Zagreb wajihi doonta. Ajax iyo Young Boys ay sidoo kale kulmi doona tartanka Europa League. Kulamadaas caawa laga ciyaari doonaa. Kulamadu waa lugta hore wareegga 16-ka ee tartanka UEFA Europa League loo yaqaano. Waayahay, haatan siday waxyihiin xaaladaha suuqa iyo kooxaha wargeysyadaan eegi doonaa. Barcelona waxaa la sheegayaa inay heshiis horudhaca la gaartay ciyaartooyga ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee David Alaba lagu magacaabo. Alaba ayaa qandaraaskiisa kooxda Bayern wuxuu dhixi doonaa dhammaadka xilli ciyaareedkan. Xidig heerka caalamiga ee dalka Austria maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad loola xiriirinayay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laakiin in Barcelona ay yeelatay madaxweyne cusub waxay ka dhigan tahay haatan inuu durbo bilaabay qorshooyinka suuq. Weliba Khamiistii lasoo dhaafay Pini Zahavi oo ah wakiilka ciyaartooygan David Alaba wuxuu ku sugnaa la yiri Barcelona, isagoo wada hadallo la yeeshay madaxweynaha Barcelona Joan Laporta, oo isagoo doorashada ugu cadcadaa waqtigaasi. Laporta iyo markaasi Pini Zahavi wada hadal ay wada galeen, waxaana la isku raacay xidigan inuu usoo dhaqaaqi doono dhanka kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona la yiri. Sidoo kale Barcelona war kala soo baxay kaasi oo sheegaya inay heshiis ay kusoo qaadanayaan xidiga kooxda Manchester City ee Sergio Kun Aguero ay gaareen. Ciyaaryahanka heerka caalamiga dalka Argentina qandaraaskiisa isna wuxuu dhici doonaa dhamaadka xagaagan. Marka labada ciyaartoy xor ay ku imaan doonaan, laakiin arrinta caqabada ugu weyn Barcelona ay kala kulmi doontaa qandaraaska lacagaha faraha badan ee mushaar ahaan uu u dalbanayo xidiga lagu magacaabo David Alaba. Alaba ayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ka doonaya mushaar ka sareeya kan hadda Bayern Munich uu ka qaato. Marka taas caqabadii ku noqon doontaa, laakiin Joan Laporta weli waxa uu bilaabayaa inuu kooxdiisa dib u habeen ku sameeyo Barcelona xalay wixii ka soo hartay tartanka Yurub ee UEFA Champions League loo yaqaano. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay weli xiiseynayso inay la soo wareegto weeryahanka ama ciyaartooyga garabka weerarka ka ciyaara kooxda Borussia Dortmund ee Jadon Sancho lagu magacaabo, kaasi oo baryo lala Xiriirinayo Old Trafford. Red Devils ayaa si xoogan loola xiriirinaya in ay markaas ciyaaryahanka heerka caalamiga Ingiriiska ugu dhaqaaqi doonaan inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ee xagaaga, laakiin BVB haatan weli waxay ka fikiraysaa xidiga sidii ay ku siiyeysan lahayd. Sancho waxa uu haatan si tartiib tartiiba ugu bilaabanaya ololahan, isaga oo ku lug yeeshay 12 gool, wuxuuna caawiyey 31, 12 gool, isagoo 16na caawiyey 31 kulan oo uu saftay kooxdiisa tartamadoo dhan xilli ciyaareedkan. Manchester United ayaa la sheegayaa inay doonayso in ay haatan xidigan kusoo qaataan, inkastoo qorshaha koobaad ee Ole uu yahay keenisa difaac dhex, haddana ciyaartooyga Jadon Sancho markasta kama dhamaado suuqa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waana xidig aad loola xiriirinayo inuu u dhaqaaqayo kooxdan. Haatan siday wax yihiin, kooxda United waxay u baahan tahay Jadon Sancho oo garabka ka ciyaara iyo difaac dhexe inay keenaan, taasi oo ka dhigan awood ahaan waqtigan Ole Gunnar Solskjaer kooxdiisu inuu dib u xoojin weyn doonayo inuu ku sameeyo. Wararka ayaa ciyaaraha waqtigan ugu waaweynaa guud ahaan daawadayaal barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha waa naga intaa. Mid lamida intaynu ku kulmi doono haddii Alla idma, nabadgelyo.